Guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka kuraasta ka bannaan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ku qabtay doorashada kursiga Hob 147 oo ay ku tartamayeen laba musharax oo kale ah Ilyaas Sheekh Axmed Ibraahim iyo Aamine Tahliil Warsame. Hoolka doorashada oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, saraakiisha laamaha amniga iyo ergada codeynaysay ayaa waxaa ugu horeyn lagu bilaabay khudbado ay codeeyayaasha ka horjeediyeen musharaxiinta, kuwaasi oo ka waramay waayahoodii shaqo iyo ballanqaadyadooda waxqabad. Ka hor inta aan la gudagelin codeynta oo sida la qorsheeyey noqon lahayd mid qarsoodi ah, ayaa waxaa goobta kaga dhawaaqday in ay tanaasushay Aamine Tahliil Warsame oo xustay in ay duruufo jira awgood u tanaasushay musharaxii ay wada tartami lahaayeen, Ilyaas Sheekh Axmed Ibraahim.
Markaan dhinacyo badan fiiriyey, talo badanna sameeyey, waxaa ii soo baxday inaan anigoo Aamine Tahliil ah aan u tanasulo walaalkay Ilyaas Sheekh Axmed Ibraahim oo ah xildhibaanka soo socda ee Bahina Xasan. Waadna mahadsantihiin.
Intaa kadib ayuu guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka waxa uu ergada goobta ku sugnayd kalsoonida u weydiiyey musharaxa loo tanaasulay, iyagoo dhammaanba 86da xubnood ee goobta joogtay ay wada ogolaadeen Ilyaas Sheekh Axmed Ibraahim inuu ku matalo kursiga Hob 147, sida uu ku dhawaaqay Cabdi Xiish, guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee doorashooyinka kuraasta ka bannaan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka.
Kursiga 147, 147, walaalkeen natiijadu waxay ku dhammaatay 86 cod ayaa tiri waan rabnaa, waan waafaqsannahay, waan doonaynaa inuu walaalkana Ilyaas uu nagu matalo baarlamaanka 10aad. Wax ka aamusay ma jiraan, wax diidayna ma jiraan. Sidaa darteed 86 cod ayuu ku guuleystay walaalka Ilyaas. Wixii hadda laga bilaabana doorashada isagaa ku guuleystay, isagaana idina xildhibaanka idinku matalaya.
Ugu dambeyn ayuu xildhibaanka la doortay Ilyaas Sheekh Axmed goobta kaga mahad celiyey ergada kalsoonida siisay iyo musharaxii la tartamayay ee tanaasulay.
U mahad celiyo walaashay Aamine Tahliil oo ayadu ii tanaasushay kadib markay tixgelida duruufo badan. Aamine waa qofaan muddo dheer isnaqaanay, lagu yaqaano adeeg bulsho oo aada u fara badan oo ay deegaanadan ka qabatay. Marka inay aniga isoo hormarisay ii tanaasushana waan u mahad celinayaa. Aan kusoo gabagabeeyo walaalkay kursigan ku fadhiyey 9kii sano ama 10kii sano ee lasoo dhaafay, Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka. In isagoo hadee Mahad waa la wada yaqaanaa oo nin ilka jabsaday oo siyaasadda ku ilka jabsada waaye. Marka kalley berihiisa ka bilaabi mayna, laakiin insha Allah waxaan ka dabagey doonaa matalaada ummadda insha Allahu tacaala. Walaalkayba sidoo kale waan u mahad celinayaa, waana ninaan isku dhownahay, wada shaqayn dhow leenahay, hore u wada shaqayn jirnay oo aan adeega bulshada ka wada shaqayn jirnay, haddana insha Allah aan ka sii wada shaqayn doonaa haddii ilaa. Aada iyo aada umahadsantihiin dhammaan.
Kursiga Hob 147 ee loo doortay xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed waxaa baneeyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo beesha kursigan leh ku matalayay in ku dhow 10kii sano ee lasoo dhaafay. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.